Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Maanta iyo qubanayaalkeedii goosgooska ahaa waxaanu soo qaadan doonaa wararkii qubanayaalkeena ahaa ee maalinlaha ahaa. Liverpool oo la saadaaliyey 17da ciyaarood u harsan in ay badin karto in kale. Saadaal laga bixiyey 17da ciyaarood ee soo aada Liverpool Premier League inay badinayso iyo in kaloon maanta kuu sheegi doono. Kulanka maanta maxaa laga yiri horta, mayay badin karayaan? Haddaba inta ciyaar u harsan Liverpool haddaba lasii saadaalinayo, waxaanu soo qaadan doonaa diet-ka Cristiano Ronaldo. Maanta waxa kaga sheegayo odaga diet-kiisa, ninkan dadka waalaya ee dadka weerarinaya, qaabku wax u cuna baan kuu sheegaya. Iyo sidoo kale sariirta Lukaku oo dood badan laga keenay, 15 nin way ku seexan karayaan, iyo weliba Bruno iyo warar kale baanu soo qaadan doonaayo qubanayaalkeena ugu muhiimsanba. Marta saaxiib channelka cusub noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya cayaaraha. Waayahay, maanta waxaa aad loo hadalhayaa, meel kasta waa lagu sheekaysanaya, Liverpool baa badinaysa, maya waa laga jibinaa, unbeaten ma la jibin karo iyo nimanka Manchester, nimankaas laguma wax kuma aadan yaaqay, mad naga dhaaftin yaaqay, waa la jibinaa, waa la jibinaa. Warniyo nimankaas wax ma laga qaban karo yaaqay, kuwaas ma naga dhaaftin, arbaraaj xataa ma laga helayo kuwaasna umalayna dadka qaar asaas dhahaya oo dhahaya Liverpool way badinayaan, halku qaar ay aaminsan caawi lasoo unbeaten la soo gabagabay karo. Oguna Liverpool 3 sano ayaana gurigeeda lagu garaacin, Anfield lagu garaacino. Marka dadka caawa Manchester taageersan waxaan dhahaa u fadhi badashta ciyaartan, yacni caawa dad ciyaar fari ku fiirsan jirtay oo istaag ku fiirsan jirtay, caawada qaab kale u bedel, caawada gadaal gadaal xataa u fiirsan, inta laga fiirsana ciyaarta miyaarad dambe ka fiirsan dad rabta, xataa iswaal caawa ciyaar iswaal isku waalaa, amiiska hoosteeda gal hadaad rabto caawa, ama dhalada waxaad samaysaa mar iska saaro, qayb yar la fiiri, maantana qaybta natiijada la fiiri. Adigu dadkaas caawa saad u garaacdaan waa loo sac badashaa. Sacbadarashada waxaa la yidhahdaa, ma arki miya dad dhahay ciyaarta markay daawanayaan, dhahay markii laba saddex laga dhaliyo, dhahay nin u fadhi bedelna ciyaartan ama hal lagu leeyahay, intuu ka xag u fariisanaa, macnaha wash goola imaana ko kala imaana, macnaha waa waxay dadka iska yara aaminsan yihiin. Haddaba Liverpool iyo caawa ciyaartood waxay soo geli doontaa 7da fiidnimo iyo barka iyo Manchester oo ciyaar adag weeyaan. Laakiin haddaba dadku waxay sii saadaalinayaan Liverpool 17deeda ciyaarood ee soo aadan Premier League. Haddaba ESPN oo ah channel weyn ama warbaahin weyn ayaa saadaal ku samaysay 17da ciyaarood u haray Premier League ee Liverpool iyo waxa ay la kulmi doonto, waxaana ay saadaashu ay aaminsan tahay yaa in kooxda kubadda cagta ee Jurgen Klopp sanadkan ay ku guuleysan doonaan horyaalkoodii ugu horeeyey ee Premier League. Horta horyaalka layskuma hayo, ilan Citydiiba shalay tacbaan tahayd waa sii kuftay. Ha niman iyagu wararsan isku kufa maxay shaqa may rabaan yaa waaba isku sii kufeenba. Haddaba 17da ciyaar Liverpool la saadaaliyay Premier League waxa weeyaan sida kan. Horta kulanka maanta waxay saadaaliyeen in Manchester United ay garaacayaan. Ha kow ka maanta ka bilow 17da kulan soo aadan Premier League Liverpool baa la saadaalinayaa. Marka ha 17 kulan marka Manchester iyo kulanka maanta u dhexeeya Liverpool, waxay saadaaliyeen Liverpool la adkaan doonto ay guuleysan doonto. Waxaa ku sii xiga kulanka Wolves, waxay saadaaliyeen inay bareejo geli doonto. Waxay saadaaliyeen kulanka West Ham, waxay saadaaliyeen Liverpool ay adkaan doonto. Waxay saadaaliyeen kan February Southampton ay la ciyaarayaan, waxay ku saadaaliyeen Liverpool ay adkaan doonto. Kan 15ka February ay la ciyaarayaan Norwich, waxay ku saadaaliyeen in Liverpool ay haddana ay adkaan doonto. Kan 4ka February waxay saadaaliyeen in Liverpool haddana ay adkaan doonto. 9ka February waxay saadaaliyeen in Liverpool ay bareejada geli doonto kooxda kubadda cagta ee Watford. Marso 7 waxay saadaaliyeen Bournemouth markay la ciyaarayaan in Liverpool ay adkaan doonto. Hadda sidoo kale Marso 14 Everton markay la ciyaarayaan waxay saadaaliyeen in draw ay la geli doonaan, bareejo ay la dhaafi waaye, bareejo la geli doonaan. Maarso 21 waxay saadaaliyeen Crystal Palace markay la ciyaarayaan in bareejo ay la geli doonaan. Laakiin Abril 4 waxay saadaaliyeen markay Man City la ciyaarayaan Liverpool halka guuldare ku dhici doonta in meesha kasoo gaari doonto. Marka waxay saadaalinayeen ESPN in Liverpool la garaaci doono kulanka Man City. Ma ogtahay hor City Liverpool dhowr mar beats ka jibiyeen sanad dhawaa? Man City oo wax kale ah oo laga badilaya Liverpool baa unbeaten ka jibisay. Sanadkii lasoo dhaafay Liverpool oo wax kale ah City baa unbeaten ka jibisay oo City aa badisay. Waaba halka guuldare Liverpool ku dhacday January 2019kii. Hadda waxay ku leeyihiin Liverpool waxaa la garaaci doonaa 4ta Abril 2020 baa la garaaci doonaa, Man City baana garaaci doonta ku leeyihiin kulanka Itixaad ka dhici doona. Sidoo kale 11ka Abril bay ciyaarayaan, Aston Villa ay la ciyaari doonaan, way ka badinayaan. Bournemouth bay la ciyaarayaan, may Brighton bay la ciyaarayaan 8ka Abril, way ka badinayaan. Abril 25 Burnley bay la ciyaarayaan, way ka badinayaan. Arsenal bay la ciyaarayaan May 2 waxay haddana Spain saadalinaysaa in Arsenal ay badin doonto. Allah, Arsenal xataa waa badinaysaa ay leeyihiin. Laba guul dara marka saas Liverpool u xumbaarinayaan, yacni waxay ku leeyihiin unbeaten laguma qaado horyaalkan. Waxay ku leeyihiin haddana May 2deedana Arsenal baa garaacaysa ku leeyihiin. Xilligaas mugtaa May marka la joogo Arsenal kaalmay u ordaysaa macnaha lagu leeyahay, macnaha Arsenal xilligaas le oo ordaa abay afar la dhihi jiray xilligaas kaale afraad ordi jireen, laakiin hadda abay shan iyo lix waa lixdii iyo Europa League u dagaalamayaan. Marka xilligaas wuxuu leeyahay Arsenal waa xilliga ordo ay dagaalanto. Marka May 2na waxay saadaaliyeen in Arsenal iyo City, Arsenal markay ciyaarayeen Liverpool, in Arsenal ay guuleysan doonto oo Liverpool guuldar ay soo gaari doonto. May 9na Chelsea markay la ciyaarayaan waxay saadaaliyeen Chelsea in laga adkaan doono. Sidoo kale May 2, May 17 Newcastle markay la ciyaarayaanna waxay saadaaliyeen kulanka ugu dambeeya weeyaan May 17 la ciyaaraya in ay badin doonto kooxda Liverpool. Taas waxay ka dhigan tahay waxay ku leeyihiin Liverpool oo dhanba waxaa la garaacayaa laba jeer oo Man City Arsenal bisba uun garaaci doona. Kulanka maantana Liverpool ba adkaan doonta. Marka waa kaayo Liverpool laba guuldarun baa ku dhacaysa ayaa leeyahay. War Liverpool ma ogola malayna. War haye, laba mid ma laga yaabaa in ku dhacdo sanadkan guuldaro? Mayay ku leeyihiin. Macnaha reer Liverpool aan wareysana moogta, waxay ku leeyihiin maya maya hoose yaa ma aaminsanid in la garaaci karo. Waxay ku leeyihiin annaga cidna garaaci karta mala, Spain xataa waa qaldantay bay ku leeyihiin. Horta inaad horyaalku qaadaysa la iskuma hayo, laakiin unbeaten-kan ayaa la isku haystaa. Waxyaabaha kale ee qubarayaalkeen ugu miisanayna waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Bruno Fernandes. Weli waa la filaya inuu Manchester noqdo. Haddii qaataan waxaa la filaya inuu noqdo ciyaartoogii afraad ugu qaalisana Manchester United ay qaadato. Laakiin ogow, ninkan haddii Manchester kusoo bira uu leeyahay wax kale buu ka dhigayaa. Shalay Manchester waa oynayeen taageerayaashooda intay aan rabnaa aan rabnaa dhahayeen bahalan laga dulqaatay. Halankii shalay waa wacdaray, waad arkayseeno, hat-trick ayuu ku fadhiyay 20 daqiiqo ka war, hat-trick baa la dhaliyo. Xalay aan ooy albaabkii xiraa haystay Manchester oo ninkaas maa naga faktay aqay ku hayeen. Haddana Bruno aan rabnaa si ugu hayaan, bisha waxay maraysaa 10 iyo 19 ay maraysaa bisha. Marka inta Arna ay ku hayaan baa suuq ku xirmi doonaa. Marka Bruno Fernandes haddii kuwa kan ay la wareegaan, cimaamad bay u noqon doontaayo. Waa ninka ka gool badan iyo ka caawin badan baa lagu leeyahay cayaartooga kale ee sida Pogba iyo Coutinho iyo De Bruyne oo sanadii ugu dambeeyay ugu fiicnaa Premier League soo maraya. Marka waxaa lagu leeyahay ninkan caawintiisuna caadi ma ahan, dhalintiisuna caadi ma ahan baa lagu leeyahayo. Oo ninkan waa nin aad u khatar badan. Marka Manchester haddii ninkan ay qaadato aad u raadinayaan lagu leeyahay. Ninka kanu records weyn ayuu haystaa oo fantastic ah. Marka Bruno Fernandes ogow, xataa Kevin oo ninka ugu khatarta badan hadda Premier League ayuu meel saaraya baa lagu leeyahay. Oh, Cristiano Ronaldo ayaa toddobaadku la cadeeyay dietkiisa. Diet adduunyadu ma ogtahay oo saxankan weyn wax laguma cuno. Ilmihii Abar Xaliimo idin kale saxan weyn wax ku cunaysiin mooyaane, ilmihii Soomaaliyeedow idin kale saxan godan ha saxan dhexda godan aad rabtiin gacanta gelisiin oo gacanta inay wax soo gaaraan rabtiin. Adduunka wax godan wax laguma cuno, saxankan ballaaran ee surfiyadna wax ma lagu cunooyo. Waxa weeyaan adduunku diet baa la samaystaa oo shuqul shuqul baa la rabaa, ma ogtahay? Ha, Ronaldo ninkan waxaa bir ka dhigay mataqaana, ninkan bariisna ma cuno, baastana ma cuno, digsi weyn wax ma ku cuno ninkan, saxan badan wax ma ku cuno, wax yar iska yara shuqul buu cunaayo ninka kan. Wax yaroo iska yara shuqul ayuu cunaa ninka kan oo maalintii lix jeer buu Cristiano wax cunaa lagu leeyahay. Lix jeer buu wax cunaa, laakiin lixdaas jeer u malayn halkaaga mar asbuuxeed wax cunaysid lixdiisa mar ay u dhigantaa. War waxa uu leeyahay horta Cristiano Ronaldo cuntadiisu waxa wax ma ku jiraan bal leeyahay wax bariis ah iyo wax baasta ah, bur xataa Cristiano uma badna bal leeyahay cuntadiisa, waxaas ma cuno. Ronaldo lixda jeer wax cuno baa lagu leeyahay waa lix jeer oo sida uu maanta yahay ka dhigtay. Maaragta adduunka waa laga tegay bariis basti la cunay, saxan wax lagu cuno kuwaas maaragta ukuntaas iyo yaanyaanyadaas waxaas la isku cunaya macnaha lintaas abu ilaaha ku deeqo saasaa la rabaa. Adina inaa mataqaanaa badarka inaa mataqaanaa Habar Xaliim inaa waasha ugu talagashay, Habar Xaliim inaa waasha ugu talagashay. Marka xataa badarku soo gurto kay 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 asxaan ka siinaysaa adoo finyooraha soo bixi, yani wixii ku jira aa cunto badar ka bixisay oo finyoorihii meesha ku sawirna aa soo bixisay haddana aad habarta ugu daraysaa, dhay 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 aa ka siinaysa saxanka macnaha habartee waa dhamay soo daro macnaha. Habar Xaliim wuxuu kulahay mataqaanaa wiilkayga ilaa wiilkayga kowdh ilaa ku deeqa, biyo ku cab, biyo ku cab, biyo ku cab, biyo ku cabay, alxamdulillah dhahay kuleedahay macnaha. Hawaale habarta marka qaar hata saliiday ka buuxisaa, yani wax ma laga qaban karo, saliiday dhab ku siinaysaa geedka. Maxaa yeelay maalin kasta waa soo cabaadaysa, waxay taagantihiin kusoo dar lay taagantihiin. Marka adduunku saxan weex laguma cuno, waa ka odagu saa u raaxaysanaya. Wuxuu leeyahay Ronaldo imise jeer wax cunaa? Waa 6 maalmood. Lixdiisan ogow aad saddex mara maalinta wax cuntaa oo surfiyad weyn ama saxan weyn oo baaf u eg baad wax ku cuntaa oo saxankan fiyoraa subax ugu talagashay. Fiir asna waxaas wax ku cunayaa, waa ninka wax sida ka dhigay uu leeyahay. Oo sababta ka dambaysa, sirta ka dambaysa guuliis Ronaldo waa kan. Subaxii Cristiano Ronaldo waa quraacda oo cheese iyo wuxuu cunaa iyo yogurt wax nooca buu cunaa. Ronaldo laba jeer buu qadeeyaa, qadada koowaad iyo qadada labaad. Qadada koowaad wuxuu cunayaa dooro iyo salad buu isku cunayaa. Qadada labaad wuxuu cunayaa Tuna iyo malay weeyaan, toona malay buu cunayaa iyo ukun iyo wuu cunayaa tomato. Laba qad ayuu Ronaldo cunaa. Qadiis waxa waa adiga waxaad leedahay ee kuwan iidaankii le waa aawi wixii lagu cuni lahayna, aawi bariiskii lagu cuni lahay, dooradan iyo baasidii lagu cuni lahaa aad leedahay. War adduunka waxaana la cunaa. Maalowd Evra kusoo sirmay guriga Cristiano Ronaldo. Evra kusoo sirmay ciyaartoy hore ahaa. Ronaldo yiro waryaa kaale, waa ku marti qaaday imow. Markuu Evra yimaaday waxa uu arkay meesha miiska waxaa lasoo saaray doori, waxbaa lasoo saaray iyo chicken baa, dooro iyo malay baa lasoo saaray iyo chicken iyo malay baa lasoo saarayo. Markaas wuxuu isdhahay maanta ku raaxaysu dhahay. Haye, markii uu arkay, haye, bariiska ma lasoo warax, bariis lama cunayo, baasta lama cunayo, kaale khudaarta waxaan isku cunanay chickenkan. Wuxuu yiri guri Ronaldo isku aadayo yiri aniga. Marka laba qadab uu cunaa Ronaldo. Marka chicken salad buu qadiisa waad cunaa, qadiisa labaadna tuna iyo egg, ukun iyo tomato buu cunaa. Snacks buu dhex gashtaa galbihii, fresh iyo fruit iyo avocado wax nooca buu cunaa. Qadadii Ronaldo waa ka haddana salad iyo iska dhex gashtaa oo maya cashadii aan raadey, laba cashana uu cunaa Ronaldo. Hadduu laba qod cuno, laba cashana uu cunaa. Casha koowaadku waa iska wuxuu iska cunayaa salad, salad uu iska cunayaa. Casha labaadkuna wuxuu iska cunayaa waxa la yiraahdo steak iyo calamari, wax kaabuu cunaa. Marka Ronaldo waxa uu leeyahay lix jeer buu cunaa. Waa sirta ka dambaysa Ronaldo. Bariisna ma cuno, baastana ma cuno. Dadkan wada burburan ee burburmaya waa kaa. Hadda u fiirso Lukaku, toddobaadka waxaa la shaaciyey sariirtiisa ayaa lagu maadisanayay. Lukaku guriguu tareen ka degay, guriguu tareen ka degay buu isku soo sawiray sariirtii qurxooneed uu guriga uu ka degay tareeniga habeenka isagoo jiifan uu soo sawiray. Laakiin sawirka uu soo geliyay baraha bulshada ayaa dood badan ka timaaday. Ciyaartooy ka tirsan xataa kooxdiisa Inter ayaa ku maadaystay. Waxay leeyihiin sida Andrea Noki wuxuu leeyahay, waaryaa Lukaku, sariirtaada 15 qof baa ku seexan karta. Yacni waxay leeyihiin Lukaku baaf baa tahay, ma lagu 104 kiilo macnaa. Ronaldo aragtay wax salad waxaa soo cunaya dadkan waa dadka baastada iyo bariiska cun waa macnaa. Ninkaan le ka arag sariirtaas ku seexda kaliis. Taariis waxay leeyihiin war ma sariirta kale baa ku seexda? War sariirtan waxay qaadaa baa leeyahay 15 ruux bay qaadaa. Dadka qaarna waxay ku leeyihiin war sariirtan 10 koo ka badan way qaadaa xayatay leeyihiin. Marka waa lagu maadeysanayaa ninka kan oo yacni Lukaku waxaa leeyahay aduna waa kaa baaf ahaa oo sariirtaada 15 qof aa ku seexdaan oo kaligaa hala ku qaado. Ronaldan waa kaa keligii saladka iyo waxaa yar lixda jeer waxyaaba yar jooga cunaya. Qobariyaalkeenii maanta waa naga intaa. Nabadgelyo.